Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarahay, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-da bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada maanta barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah:
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ku amray inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya ammaanka garoonka galabta lagu dheelayo Injineer Yariisow ee Muqdisho, kana dhaceysa ciyaarta udhexeysa xulka gobolka Banaadir iyo xulka dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu baxday ballan ka dhexeysa oo ahayd in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa ciidamo taya leh, kuwaas oo bedeli lahaa ciidamada AMISOM oo nabad ilaalin u jooga dalka Soomaaliya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu magacaabay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya.
Shirka madasha aragti wadaaga oo shalay ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maanta waxa uu galayaa maalintiisii labaad, iyadoo lagu wado in maanta madax ka tirsan kuwa ka qaybgalaya shirkaasi ay kasoo jeediyaan khudbado kala duwan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo sheegay in mas-uuliyad weyn uu iska saarayo sidii u xalin lahaa tabashooyinka weli laga qabo arrimaha doorashooyinka dalka, oo mucaaradka iyo dowladdu weli ay isku fahmi laayihiin hanaanka doorasho loo dhan yahay ee gudaha Soomaaliya ugu dhici lahayd.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaa qeyb ka ah barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo ay ka mid yihiin Iiraan oo magdhow siineysa dadkii ku dhintay diyaarad ay soo rideen ciidamada Tehraan.
Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah, daawadayaal, xubintii cayaaraha. Waxaana kusoo qaadan doonaa finalka koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ciyaartiisii ugu dambeysay garoonka Injineer Yariisow galabta ay ka dhacayso.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Maalin Wanaagsan. Waxaad ka daawanaysaan telefishinka Kalsan. Waa mar kale iyo Maalin Wanaagsan.